Dalka Ruushka ayaa sii wada horumarinta nidaamkiisa hubka difaaca si uu hawadiisa uga ilaaliyo weerar kasta oo kaga imaan kara gantaalaha iyo diyaaradaha dagaalka ee casriga, ama xataa haddii ay haan lahaayeen bambooyinka hubka nukliyeerka ah oo isku dayaya inay weeraraan dhulweynaha Ruushka. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa diiwaan gelisay wadamo badan oo dalabaad u soo gudbiyey Ruushka, kuwaasoo raba inay nidaamkan difaaca S-500 u adeegsadaan amniga hawadooda. Sidoo kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa xaqiijisay inay adeegan soo fasixi doonaan sanadkan aynu ku jirno. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad mar kasta kala socotaan Horfadhi Media. Dowladda Ruushka ayaa hore u soo saartay nidaamka difaaca S-400, kaas oo dowladda Ruushka ka caawiyey xag dhaqaale iyo xag difaac, waxayna gantaalahaasi ay ka caawiyeen dalka Ruushka tacaalidda iyo iska caabinta gantaalaha ugu dambeeyey ee haatan jira iyo diyaaradaha dagaalka. Dowladda Ruushka ayaa dunida usoo bandhigtay adeega difaaca kii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee haatan loo yaqaano S-500, kaas oo ka dhigaya Ruushka waddankii ugu horreeyey ee adduunka ee haysta gantaalada difaaca ee leh heerar kala duwan, sida laga soo xigtay majalada National Interest ee dalka Maraykanka. Haddaba, nidaamka S-500 ee gantaalaha difaaca hawada ma bedeli doonaa nidaamka S-400 iyo nidaamyadii kale ee jiilkii hore? Waxaase Ruushku sheegay inay dhammaystiri doonaan baahiyaha ka hortagga hubka jiilka shanaad ee maanta la adeegsado, waxaana himiladeeda ugu weyn ay tahay inay ka hortagaan gantaalada culus iyo gantaalaha bilistiga ah. Sidoo kale, S-500 ama Prometey oo ah magaca kale ee loo yaqaano waxay awood u leeyihiin inay hawada ka saaraan ama dhulka soo dhigaan dayax gacmeedyada orbitka maraya, islamarkaana si xoogan u burburiyaan. Joornaalka Maraykanka ayaa sanadkii lasoo dhaafay sheegay in isweydiimaha ugu caansan ee khubarada militarigu ay isla dhex marayaan wakhtigaas ay ahayd masiirka diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo leh awoodda khalkhalinta raadaarada ee loo yaqaano stealth, sida diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo F-22, marka lagu daro bambooyinka B-2B oo ay xambaaraan diyaaradahaasi dagaalka. Nidaamka gantaalaha cusub ayaa awood u leh sahminta bartilmaameedyada cadowga, halka sidoo kale duqayn ay ka geysan karaan masaafo dhan ilaa 600 oo kilomitir, taasoo macnaheedu tahay in diyaaradaha cadowga lagu burburin karo goobaha ama gegida ay kasoo kicitamayso. Joornaalka ayaa intaa ku daray isagoo leh arrintani waxay u muuqataa inay kasii adag tahay sidii ay noogu muuqatay marka la eego awoodda Ruushku uu kusoo ridi karo diyaaradaha dagaal yahanada Maraykanka, iyadoo sidoo kalena la xusay in Ruushku sii wado horumarinta difaaca cirka, taasoo la micno ah inuu soo afjari karo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35 ee hormuudka u ah diyaaradaha Maraykanka, hogaankana u haya. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa in nidaamka cabsida leh ee S-500 inuu haatan marayo marxalad wanaagsan ee wax soo saarka, inuu dhigi doono wacdaro cusub aan horey loo arag oo ku saabsan awooddiisa uu kaga hortegi karo islamarkaana iska caabin karo gantaalaha cadowga, kuna bartilmaameedsan karo masaafooyin aada u fogfog oo gaadhaya boqolaal kilomitir. Haddaba, barnaamijkeena Xulashada Dunida waxaynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa 10 arrimood oo macluumaad ah oo ku saabsan hubka ugu cabsida badan adduunka ee nidaamka difaaca cirka ee waddanka Ruushka, kaasoo caqabad ku noqday diyaaradaha dagaalka ee leh awoodda khalkhalinta raadaarka casriga ah, kuwaasoo balaayiin doolar ay militariga Maraykanku ku bixiyaan, ujeedkooduna ah isu diyaarinta dagaalada mustaqbalka. Arrinta koowaad ayaa ah in jiilka cusub ee gantaalada difaaca cirka ee Ruushka ay ujeedadiisu tahay in la siiyo oo lagu kordhiyo ciidanka militariga Ruushka oo lagu daro awoodihiisii hore si looga hortago dhammaan noocyada gantaalada bilistiga ah, sida lagu sheegay wargeyska National Interest oo tilmaamay in si wada jir ah ay ula shaqayn doonaan gantaalada S-400 ee haatan militarigu isticmaalo. Arrinta labaad ayaa ah awoodda cusub ee S-500 kuma koobnaan doono oo keliya iska caabinta gantaalada cadowga ee leh heerarka riddada ee aan horey loo arag, laakiin waxay sidoo kale awood u yeelan doonaan inay duqeeyaan bartilmaameedyada fogfog sida dayax-gacmeedada ama satalaydyada, sababtoo ah waxaa taa u saamaxaya awood ay u leedahay inay gantaaladani ka gudbaan dahaarka sare ee dunida ee loo yaqaano atmosferka. Sidoo kale, gantaalaha S-500 ayaa awood u yeelan doona inay duqeeyaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35, sida ay khubaradu sheegeen, iyagoo ka eegay dhanka awoodda uu gantaalkani leeyahay. Arrinta saddexaad ee horumarinta gantaalada S-500 waxay muhiimad weyn u tahay madaxweynaha Ruushka Putin, maxaa yeelay waxay dowladda Ruushka awood u siinaysaa inay ka duuqayso bartilmaameedyada cadowga ee kasoo horjeeda oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Faransiiska, xitaa marka ay ku duulayaan oo marayaan joog sare oo ku dhow dahaarka sare ee koonkeenna. Inkastoo reer galbeedka iyo Maraykanku aysan aqoon badan u lahayn nidaamka gantaalaha cusub ee Ruushka ee S-500, laakiin lama.
Lama dhayalsan karo awoodaha daran ee wax ku oolka leh ee uu leeyahay hubkani marka loo eego National Interest oo tilmaamay in ilawareedyo ka tirsan militariga Maraykanka ay sheegeen in Ruushku uu gantaalada S-500 ku sameeyey tijaabooyin, taasoo shaaca ka qaaday natiijooyin aan horey loo arag oo ah cabirka halbeega loogu talagalay dhammaan nidaamyada difaaca hawada ee adduunyada. Arrinta afraad ayaa ah shabakada Maraykanka ee CNBC ayaa tilmaamtay in taliska militariga Ruushka uu duqeeyey bartilmaameedyo ka badan masaafo cabirkeedu gaadhayo ilaa 450 kilomitir, taasoo loo arkayey arrin aan macquul ahayn xilliyadii lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay ilawareedyo sirdoon oo Maraykan ah, kuwaasoo sheegay in tijaabada ay fuliyeen militariga Ruushka lagu guulaystay oo ay dhaaftay baaxaddii ay dowladda Maraykanku filaysay oo ahayd 80 kilomitir. Arrinta shanaad ee nidaamkan cusub ee Ruushka wuxuu adeegsadaa laba nooc oo gantaalo ah, kuwaasoo mid ka mid a ay gantaaladani ay yihiin kuwa ridada dheer ee oo gaadhaya masaafo ka badan ilaa 450 kilomitir, halka xawaarihiisuna gaadhayo ilaa 7 Mach, iyadoo halkii Mach ay la mid tahay xawaaraha dhawaaqa. Gantaaladan oo ah nuqul ka mid a gantaalada S-300 V4, gantaalkaas oo sancadiisa lagu farsameeyo xafiiska farsamaynta hubka ee Ruushka ee magaciisa loo soo gaabiyo MBO, sida laga soo xigtay shabakadaha Maraykanka. Arrinta lixaad ayaa ah in S-500 ay sidoo kale adeegsadaan gantaalaha ridada gaagaaban ee gaari kara ilaa 240 kilomitir iyo noocyo kale oo gantaalo ah, sida laga soo xigtay bogga Maraykanka ee Ain Online. Arrinta toddobaad, qaar ka mid a gantaalada loo adeegsado nidaamka S-500 waxay ku xidhnaan doonaan ama ku salaysnaan doonaan fikirka ah aragtida xawaaraha ee gantaalku ku socdo, waxayna awood u yeelan doonaan inay duqeeyaan bartilmaameedka cadowga ee ka dhanka ah iyagoo ku soconaya xawaaro dhan 7 kilomitir ilbiriqsigiiba, kaasoo ay u arkaan khubarada Ruushku in nidaamka difaaca uu yahay awood wax ku ool ah oo ku filan inay burburiyaan bartilmaameed kasta oo kusoo wajahan, marka loo eego heerarka joogga sare ee gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka ee cadowga oo gaadhi kara ilaa 200 oo kilomitir oo joog sare ah, iyadoo ay ku jiraan masaafo dhan ilaa 600 oo kilomitir. Sidoo kale nidaamka S-500 wuxuu si wada jir ah ka jawaabi karaa 10 bartilmaameed oo iskumar ah, kana hortegi karaa wixii weerar ah wax ka yar 4 ilbiriqsi gudahood. Arrinta sideedaad, bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay, agaasimaha adduunka ee shirkadda Rostec ee Ruushka Sergey Chemezov wuxuu ku dhawaaqay inay soo saarista gantaaladii ugu dambeeyey ee S-500 ee difaaca gantaalada ay ka bilaabmatay dalka Ruushka, wuxuuna yidhi isagoo waraysi uu siinayay telefishinka Ruushka: "Waxaan hore u bilownay soo saarista nidaamka difaaca ee S-500, waana nidaamka ugu casrisan adduunka kana sii horumarsan wax badan nidaamada hadda jira ee S-400," isagoo ka gaabsaday inuu wax faahfaahina kasii bixiyo nidaamka S-500. Arrinta sagaalaad ayaa ah in nidaamka gantaalaha cirka ee S-500 uu awood u leeyahay inuu burburiyo gantaalada bilistiga iyo cutubyada dagaalka ee gantaalada ridada dheer ee isaga kala gooshaya qaaradaha ee loo soo gaabiyo ICBM-ka, marka lagu daro bartilmaameedyada hawada sare, taasoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo helikobtarada iyo noocyada kala duwan oo gantaalada ridada dheer oo gaadhi kara masaafo ka badan ilaa 600 oo kilomitir uu mid walba halkiisaasi ku beegsan karo. Arrinta tobanaad ee xogta ku saabsan nidaamka difaaca gantaalaha ee Ruushka ee S-500, wuxuu noqon doonaa nidaamka difaaca hawada ugu fiican adduunka, wuxuuna awood u yeelan karaa inuu farageliyo oo burburiyo dhagxaanta waaweyn ee ka yimaada hawada sare, sida laga soo xigtay warbixin lagu daabacay jariiradda Shiinaha ee Siina. Isku soo wada duub oo marka lagu daro horumarka maanta dunidu ku tallaabsanayso dhanka hal abuurnimada arrimaha militariga, shaqada ku saabsan horumarinta nidaamka S-500 waa mid sir ah oo aada loo qariyay, iyadoo la ogsoon yahay keliya in nidaamkan difaaca si buuxda oo dhammaystiran loogu soo darayo barnaamijka hubka ee dowladda Ruushka ee sanadka 2027-ka. Laakiin mas-uuliyiinta Ruushku waxay horey u muujiyeen qaar ka mid ah astaamaha nidaamkan oo aan soo sheegnay. Sida awgeed, S-500 wuxuu noqon doonaa udubdhexaadka nidaamka difaaca hawada ee Ruushka, waxaana loogu talagalay inuu ka howlgalo masaafo dheer oo nidaamyo kale aysan gaari karin, laga bilaabo 100 kilomitir iyo wixii ka sarreeya, taasoo ah meel u dhow dahaarka sare ee dunida, halkaasoo ay ku badan yihiin satalaydyada ama dayaxgacmeedyada militari ee dalalka kala duwan oo ka tirsan quwadaha caalamka oo mas-uul ka ah dib u dhiska isgaadhsiinta, duulista iyo bartilmaameedka. Waxaa kaloo jira oo la wada ogsoon yahay cabirka ugu sarreeya ee gantaalaha bilistiga ahi uu gaari karo, iyadoo dahaarka sare ee hawada uu ahaa aag xasiloon oo aan nidaamyada difaaca hawada aysan gaari karin. Laakiin hadda nidaamkan difaaca S-500 wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee gaadha aaggaasi. Sida ku cad macluumaadka ay horey u shaacisay Moscow, nidaamka S-500 wuxuu heli doonaa ama lagu qalabayn doonaa gantaalaha jihada ama ridada dheer ee loo yaqaano 40N6, kaasoo awood u leh inuu ku garaaco bartilmaameedyada sare ee 200 ilaa 250 kilomitir, sababtoo ah raadaarada dhulka ku salaysan ayaan awood u lahayn inay ku hagaan gantaalka dahaarka sare ee hawada. Laakiin gantaalka 40N6.
Waxay leeyihiin nidaam kantarool oo ka duwan, iyadoo hagista madaxa gantaalkan cusub ay u saamaxayso inuu si iskii ah u raadiyo bartilmaameedka, iyadoo kadibna bartilmaameedka la ogaan doono oo gantaalku si toos ah iskiis isku hagi doono.